بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إذا تطل دم خب الحصان ونبت كمنا أخلو وعصت ناقة بخلا. قصد كذا وعوج سداث وخر رسلت حادت وثرج دما عملا. طرد وضرت ودرت جم شاب حسا نعن فاحد وشد شاحي بخلا. وشدت دار نص شيء حار النهار والمضارع من فعلتين جعلا. Wadalla damun dhiig baa hadur noqday fiigiisa god, wakhabal xisaanu darmaankiibaa mirqaamay labadii waa tahay dhexdiisa god, wa nabtun wakhaba nabtu nabaadkiibaa dheeraaday isagana fiigiisa god, wa kama nakhlun geedkii tibireedkiibaa waxbixiyey fiigiisa god, wacasad naaqatun halbaa daaqday bikhalaa'in meel cidlaa iyadana tahay fiigeeda god. Qasad midaa la yidhaahda kadaa casad bay kula mid tahay oo iyadana qasad naaqatun halbaa daaqday bikhalaa'in meel cidlaa weeye. Waci ilaali daalibulcilmi oo wajay sadda can ilxaqi buu ka jeedsaday labadiisa wajilaali, waatha shacru timihii baa batay labadiisa wajilaali, wakhara saldu dhagixii baa soo dhacay min culwin ilaa suflin labadiisa wajilaali, waxadat ilmar'atu islaantii baa isbasaasasay waa tahay labadeeda wajilaali, wadarat ilcaynu ishii baa ilmaysay labadeeda wajilaali, wajada man ruux baa dadaalay camila camal falay camal wanaagsan waa tahay labadeeda wajilaali, watarad yadu saariqi baa duushay cinda alqadci labadeeda wajilaali, wadarad yadu saariqi ama watarat inawaa laftimiradii baa duushay taxta almirdaaqi dhagaxa hoostiisa, wadarad yadu saariqi baa duushay cinda alqadci waa tahay labadeeda wajilaali, wadarat shaatu shaatadii baa darartay iyadana labadeeda wajilaali, wajama shayu shaygii baa kulmay labadiisa wajilaali, washaba xisaanu darmaankii baa jeenya qaaday waa tahay labadiisa wajilaali, wacanna shayu shaygii baa daahiray labadiisa wajilaali, wafaxat ilafcaa abeesadii baa afka fuuf ka siisay labadeeda wajilaali, washada can iljamaacati buu ka shaadoobay labadeeda wajilaali, washaxa waa bakhaylay labadeeda wajilaali, ay bakhilaa waa bakhaylay, washadat idaaru daartii baa fogaatay labadeeda wajilaali, wanasa shayu shaygii baa engegay labadiisa wajilaali, waxara nahaarun dhaarkii baa kululaaday se labadiisa isagana wajilaali. Waxaynu ku soo jirnay mudacafkii laasimka ahaa shaadkiisii fara badnaa ee 72da ahaa aynu ku soo jirnay ee 18. Waxaynu nidhi isagaa qaybsamaya shaad maxdi iyo shaad maca alqiyaasa. Shaadka maxdiga ayaa fara badan, in yarna waa in soo xusuusinaynaayo weligaa ku baraarugsanow. Waxaa la leeyahay shaadka mudacafka laasimka ahaa yafculuda uu ku iman haya ayaa badan inta uu yafcilu oo qiyaaska la wadaagsan hayo.
Waxay sidaa u dhacday, raa'ixatu tacadi baa ku jirtaa laleeyahay. Waxa yafcilu ku imaanhaya mucadihii ayuu dugsanayaa oo ursanhayaa baa laleeyahay. Taasi markaa kuu noqonaysaa markii ictibaarta yafcilu oo macnaha kan laftigiisu mucadaha ahaa markuu yafcilu ku imaanaya shaadkiisa laftigiisu raa'ixatu laazim ayuu ursanhayaabay ka dhigan tahay. Marka saasay culimmadu dhahaan. Marka shaadkii maxdiga ahaa 28-kii matriga inoogu taalay, 28-kii 19 baynu hadda ka hor soo marnay. Dalla damun ayaa markaa ku noqonaysa tii 20aad. Marka waxay ku wada cadfan yihiin wadmu manna god oo god maca luzuumi, maca almudaacafi alluzuumi ee laasimka ahaa fii umrur bihi bishaksi waa tahay marfigeeda god. Wadalla damun dhiig baa hadur noqday fiigeeda god. Saas isugu cadfan yihiin. Waa kaan lahaa ninkii maansooday, hadduu cadafku kaa kala tago oo tacalluq meel waayo, ilaa laqbada kuma toosta oo tororog weeyaan. Waa sidaas. Hadday cadafku kaa kala fakado waa mushkilo weeyaan. Haddaa tacalluqi darafka ijaar majruurka toosin weydana waa isaguna waa mushkilo labaad weeyaan. Wadalla waxaa hadur noqday damun, damulbikaarati iyo wuxuu noqdaba ayaa hadur noqday fiigiisa god. Yadullu markaa sidaa dheh. Damun oo ismi daahir oo faacilu ku qeyday waxaa laleeyahay ixtiraazan min dalla alghariima, ninkii daynlaha buu meermeeriyey, ama min dalla xaqahu buu ka nusqaamiyey. Kaas isagu mudaacafkii yaa mucadaha qiyaaskiisiibuu ku imaanaya, yadulludaa qiyaas noqonaysa, iyagoo labadooduba sidaa ku imanaya, laakiin midna waa qiyaas, midna waa shaade. Marka waxaa faa'iidada lagu raacinhayaba waa sidaas. Wakhabal xisaanu, darmaankiibaa waa tahay, faraskiibaa waa tahay yaa degdegay waa la dhihi karaa. Weliba xataa khabal xisaanu marka laleeyahay, khababku waa nooc oo hadduu orod yahay oo deg deg yahayna nooc waa tahay gooni ah weeyaan. Oo siduu eega sheekheenu inoogu tilmaamahayo waxaa weeyaan markuu horeydiisa uu u socdo ee socdo, labadiisa lugoodna isku mar uusan dhigaynin, taasi markaa kuu noqonaysa. Kolba mid buu dhigi, taa markuu dhigana haddana midda kaleu dhigi, isku mar uusan dhigaynin. Markaasay yay dhahaan carabtu khabal xisaan bay dhahaan, darmaankii baa degdegay. Waa sidaas. Yakhubu ama wakhaba nabtu, nabaadkii baa dheeraaday, oo dheeraadkiisu macnaha waxaa weeyaan isaguna socodkiisii uu baxahayey ayuu ku degdegay weeyaan. Marka calaa kulli xaal midkuu dooniba ha noqdo ee maxaa loogu qeyday faacilka daahirka ahaa? Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu ugu qeyday ixtiraazan min khaba rajulu, ninkiibaa khayaamay. Taasi iyadu waxay noqonaysaa yakhabu oo mudacafkii facilaad ee dhowr iyo labaatankaa bay ka mid tahay bay ka dhigan tahay. Ta meeshaa ka baxaysa taasay ka mid tahay. Wa kama nakhlun, geetmireedkiibaa ubax bixiyey. Waa markuu shaale midhaha bixinaya soo wada ee ubaxa sii daaya, markaasay dhahayaan kama nakhlun. Geetmireedkiibaa ubax bixiye figeeda isagana god oo yakumu marka sidaa dheh. Faacilka daahirka wuxuu ugu qeydana culimmadu waxay leeyihiin min kama shaya, shaygiibuu qariyey, ama min kama albaciira, ritigiibuu. Maxaa la yidhaahdaa shayga ritigu yuusan wax qaniinin markii xadhig loogu xidho, ama yuusan wax cuninba, uusan daaqin? Marka maxay noqonaysaa? Maxaan dhahnaa inagu? Ya afduub miya? Afduubku wuu jiraa, laakiin waxaa jirta isagana wax la yidhaahdo dacay, sooma jiraan? Laakiin markaa wax uu cuni karaa soo ma wax ma daaqi karo oo le dee waad haysaa, laakiin waa taas ugu sahlan. Adu kaman baciira isaguna mucadun buu taasu noqonaysaa bay ka dhiganta. Marka qiyaas buu ugu iman hayaa yakumu qaybtaas inooga baxaysa. Wa asada naaqatun, hal baa daaqday bikhalaa'in, meel ciddaa fiigeeda god oo tacusu marka sidaa dheh.
Marka muxuu ugu qeyday casad naaqatun, hal baa daaqday bikhalaa'in meel ciddo ahaa. Sheekhu waxaa laleeyahay waa ixtiraazan, ya taasa markaa ku noqonaysaa. Tan soo ma ahayn casad naaqatun bikhalaa'in, soo sidaa ma ahayn? Taasa markaa ku noqonaysaa ixtiraazan min casal qowma, qoomkiibuu quudiyey, cunto yar buu siiyey, taas mucadde markaa kuu noqonaysa. Qasad middaa qasada kadaa casad bay kuula mid tahay. Maxay kuula mid tahay xagga macna ahaan? Oo midkii la arkaba qasad naaqatun bikhalaa'in unbaa la dhahayaa, sida casad naaqatun bikhalaa'in loo dhahayey. Midda kaleeta mudaaricnimada ay waatashaadka ku wada imanhayaan, labada arrimood bay kuula mid tahay. Qasad middaa qasada kadaa casad bay kuula mid tahay, oo maxaad dhahaysaa? Qasad naaqatun halbaa daaqday bikhalaa'in meel cidla. Iyadana faacilka maanadka wuxuu ugu qeyday, wuxuu kaga ixtiraazayaa baa la yidhi min Qasa alqawmu, maya, min Qasa alqawma, qoomkiibuu dhibay, hadalkiiyuu ku dhibay. Insha Allah caraatan iyo wax waa nin afxun bay ka dhigan tahay. Taa iyadu macadii bay iyaduna noqonaysaa qiyaaskiisii. Marka halkaa maxay nooga baxnay? 28-kii matniga ku taalay soo ma ahayn? Waa sidaas. 28-kii matniga ku taalay markaan halkaa uga baxnay, waxaa jirta 18 mulxaqa. 18-ka mulxaqa ahaa kuguma yaalaan, laakiinse waa tahay culimada ayaa qaarkood kuu dhigaysa, taas markaa kuu noqonaysa. 18-kaasuba sheekhan Baxraqa Maxamed bin Cumar ayaa shicir ku kulmiyey. Wamac 18 kamara bihi yamutu thaaja wasaja axaaysa cala sakhad waaada waxada caraxasa wanad adnaaqatu kafashaqa darfuhu facala wabaqa faaka wacaka alyawmu gama waam matumuna xana canhu mucrida kamula. Saddex beyd baan malinaya. Markaas 18-kaasna sheekhaas ayaa kugu dhigay. Marka maxaad dhahaysaa? Wamac 18, 18 macood yaa kamara ayay kuula mid ahaadeen. Kamara fimrur bihdi weeyaan, kamaray kuula mid yihiin. Yamutu waa sidaa weeyaan, mata biqaraabatii buu xidhiidhiyey. Yamutu waa saas. Yamutu thaja, thajal maau biyihii baa burqaday, yathuju isagana dhe, waa sidaa weeyaan. Yamutu thaja wasaja soo ma ahayn? Saja badnuhu calooshiisii baa shubantay, yasuju waa saas. Yamutu thaja wasaja axa waa hargabay, yaux ay sacala, taa iyada uu ku fasiray, waa hargabay weeye. Yamutu thaja wasaja axa ay sacala sakhad wa adda ma iska kandhimale. Marka waa sidaa weeyaan. Axa waa hargabay ay sacala sakhad waa sidaas weeyaan. Sakhad tiljaraado ayaxdii baa dhulkii dhastay. Dhastaanka inaan isla garanin baa laga yaabaa. Soomaaliga dhastaan miyaa la garanhaya? Lama garanhaya la tahay inuu luqato koonfur yahay mooyeen, xataa bariga mid aan ku garanayna ma ah. Laakiin culimadu waxaad moodaa diintu marka ugu horeysa inay naga soo gaadhay culimadu, ilaan lafdigan Soomaaliga iyo Carabiga isla ekeysiintiisi waa cajab, waa saas. Dhastaanku waxaa weeyaan ayux markuu dego meel roob ku da'ay dabaduu dhulka geliya. Soomaali ahaan naga wuu abaaheyba oo nagu dhowaanu malaynhayaa dhastaankaasu waa saas, laakiin waa culimadu siday nagu soo gaadhsiisay weeyaan. Markaasuu markuu iskaga tago bahal koronkoro la yidhahdo meeji ka soo baxdo, iyaduna ayax noqoto. Marka dhulka yaacaysaa, waa markay ugu darantahay, waxba aan ka tegaynin kadib, waa saas. Marka waa sidaa weeyaan. Wasakhat iljaraadu ayaxdii baa dhulkii dhastay weeyaan. Wahiya yamutu, saasaynu khabar mubtadain maxduuf baan ka dhigay, kiima ku wada cadfan yihiin. Wasakhat iljaraadu ayaxdii baa dhulkii dhastay weeyaan. Tasukh wa adal baceeru rtigii baa taahay.
Waxaa la yidhaahdaa addigu markuu rtigu intuu sidii uu camal guuxahayo, laakiin afka uusan waxba ka soo baxayna, feedhaha uu ku noqonayo, markaasaa la dhahaya waa dalbaciiru, qooq iyo wuxuu soo wadaba yaa tahay weeyaan. Yaud waxadda waxaa u cadhooday calayhi cala albaciiri alasadu, libaaxi baa u cadhooday. Yaxuddu xadda waa cadhooday weeyaan. Wa cara daliimu, goraygii baa sawdeeyey weeyaan. Yacuru. Waxasal ximaaru, dameerkiibaa umuureeyey. Sheekhu hadalkaasaa ugu dhow dhihi jiray Soomaaliga. Waxaa la leeyahay markuu ordo, neefna uu sii daayo, dhagaha uu duubto, dabadii uu isku booro, yaxasal ximaaru dhahayaan carabtii. Meelaha nagaga fasaxa badan yihin, inagu tafsiil dheer inaan gelina mooyeen nama suuroobayso. Marka sheekhu wuxuu dhihi jiray xasal ximaaru waa umuureeyey, umuurahaasay wax badan soo dhexgalayaan bay ka dhiganta marka weeyaan xasal ximaaru yaxus. Waladat naaqatun, halbaa sayn shabeelaysay. Show maxaan malayn xilligan hashu markay intay ay saynta saa inta korka uga soo jebisay, saa usoo waxayso, labada buudood dhexdooda ay geliso, markaasay dhahayaan ladad naaqatun, halbaa sayn shabeelaysay. Saasay nagu soo talud. Anu hadda shabeelku siduu wax dhow ma aqaanay, laakiin culumta si nagu soo gaadhsiisay. Laakiin hashu markay sidaas samayso ayay iyagu dhahayaan ladad naaqatun, taasi markaa kuu noqonaysa talud. In badan baa ila mid aho shabeelka waan maqalaa iyo tifiyada maan ka aragnaa mooyeen, isagoo socdaan waddanka kuma arag. Oo saasay markaa kuu noqonaysa. Wa kafa waa indhabeelaya, kuf sidaa dheh. Wa shaqa darfuhu, darfulmeyti ayaa taagmay cinda khuruuji ruuxi. Ruux waxaa la yidhi ruuxdiisu araggu raacaayo weliyaa saasa la dhahaya, ruuxa isku duwaa la dhahaya, indhaha waa la laalaabaa xilligaas, dii kale saan bay ku waxaya. Taasi markaa kuu noqonaysa. Wa shaqa darfuhu, darafkiisii ayaa taagmay cinda khuruuji ruuxi. Yashuqu facala, intaa waa iska tatamitlubeydo, waa facala buu ku leeyahay. Wa baqa fii kalaamihi buu badiyey weeyaan, yabuq. Wa faka waa odayoobay, yafuk. Wackal yowmu baa kululaaday, yacuk. Waqama alyowmu, yowmkii baa isaguna kululaaday, waa isku mid, yaqum. Wa ammat ummunaa, hooyadanaa hooyowday, ta um. Waxana canhu waa ka jeedsaday, yaxunu mucridan xaal yahay mid ka jeedsanaya. Kamula waa kaamil noqday, saasuu markaa ku hayaha daho. Marka waxay noqonaysaa 18-kaas waxay noqonaysaa mulxaq bay markaa ku noqonaysaa. Markaa sheekheenu halkaas intaa inooga tegey. Waxaan halkana sheekheenu marka halkan aynu ka guda galaynaa shaadkii macal qiyaaska ah. Shaadka mudaacafka laazimka ee macal qiyaaska ah waa wax yafcilu oo qiyaaskaa ku imaanaya, yafcilu oo shaadana ku iman. Markii sidaa la yidhaahdo waa 28, 18 matniga ku taallaa, sideedna mulxaq bay markaa ku noqonaysaa. Markaasaa sheekheenu isagaa inoo sheegahayay, markaasaa wuxuu ku yihi waci ilaali wajay sadda, sadda canilxaqi buu ka jeedsaday labadiisa wejilaali oo yasidu oo qiyaaska iyo yasidu oo shaadkii ah. Waxaa la aqriyey baa la yihi qur-aanka waidaa qowmuka minhu yasiduuna ama yasuduuna. Idaa qowmuka, soo sidaa ma ahayn? Minhu yasuduuna iyagoo jeedsanaya ama yasiduuna. Wa atha shacru, timihiibaa waa tahay batay labadiisa wejilaali, taanay ku cadfan yihiin wajay sada oo sadadaasoo mudaaf ilayya iyo dhammaantood inta kale ku cadfan yihiin. Waci ilaali wajay sada can ilxaqi buu ka jeedsaday labadeeda weji ilaali. Wa atha shacru, timihii baa batay labadeeda weji iyadana ilaali. Yaiu oo qiyaaska iyo yauhu oo shaadkii ah. Wa khara saldu, dhagixii baa soo dhacay min culwin meel sare ilaa suflin usoo dhacay labadiisa weji isagana ilaali. Yakhiru oo qiyaaska iyo yakhuru oo shaadkii ah. Asaldu haleeshiinta waa tahay faacilka daahirka uu haleeshiiyey, takmilatu beyt inay tahaa suurtagala baa layidhi, macno kale laakiin uma daahirsana.
Waxaddat ilmar'atu, islaantii baa isbasaasisay labadeeda weji iyadana ilaali. Taxiddu waa isbasaasinaysaa, wa taxuddu. Marka wuxuu ugu qeyday faacilka mu'anadka, culimadu waxay leeyihiin ixtiraazan, iska dhowrid, min xadda hamarata, midhihii buu goostay, mudaafkii mucadaha qiyaaskiisii buu yaxuddu noqonayaayo, taas markaa kuu noqonaysa. Wa harat ilcaynu, ishii baa ilmaysay labadeeda weji ilaali. Harat ilcaynu, ishii baa ilmaysay labadeeda weji iyadana ilaali. Tahiru, harat ilcaynu, ishii baa ilmaysay labadeeda weji ilaali. Tahiru oo qiyaaskii ahaa iyo tahuru oo shaadkii ah. Marka muxuu ugu qeyday faacilka mu'anadka ahaa? Taasi markaa kuu noqonaysa. Marka culimadu waxay leeyihiin tan maba qabanin baan maray. Tarad watarad soo maa? Tharad wajada man camila, soo sidaa ma halkaa? Watharad jada man camila, waa sidaas sheegaya ixtiraaskiisii min thara, min tharahu idaa badadahu, markuu daahiriyo, wa min thara sharaaba idaa sabahu, waa mucadun bay ka dhigan tahay. Wajada waxaa dadaalay man aladii ka camila camal falay camalan saalixan, sidaas ka dheh. Yajidu oo qiyaaskii yajuddu. Tan kaleetana wuxuu kaga ixtiraasahayaa baa laleeyahay jadda thamarata, midhihii buu goostay. Warukaadi, waan kaa khaldaya, sug. Tii hore taxadat ilmar'atu, islaantii baa isbasaasisay, taxuddu wa taxiddu, soo sidaa maynan ahayn? Taa ixtiraaskeedii waan kaa khalday sheekh. Taxiddu wa taxuddu soo sidaa maynan ahayn? Iyada muxuu sidaa ugu qeyday? Ixtiraazan min xadda zaaniya buu xaday. Yaxuddu isagu qiyaaskii mudaafkii mucadaha buu markaa noqonhayaa. Harat ilcaynu, ishii baa ilmaysay, tahiru wa tahuru wuxuu kaga ixtiraazay midan aanu sheegayna min harahu idaa badadahu, markuu daahiriyo, ama min hara sharaaba buu shubay uu daadiyey, isaguna mudaafkii mucadahan buu noqonayaa. Wajada man ruux baa dadaalay, waata camila camal fale camalan saalixanna, yajidu oo qiyaaskii yajudu oo shaadkii ah. Wuxuu ugu qeydana waxaa weeyaan ixtiraazan min jadda hamarata, midhihii buu goostay dheh, yajudu waa saas. Marka markii horeete baan kaa satarday ka dhigantahay sheekh, markii hore aan kaa satarday, sidaa u saxa. Tarad wadarad wadarad jama shaba xisaanu canu faxad washada shaxa ay bakhilaa. Halkan sheekhan aan eegahayo si kalu ku fasirhaya, laakiin tii asalkii aan naqliga ahayd baan kuu maray. Watarad tinna waa laftimireedii baa duushay taxta almirdaaqi, dhagaxa hoostiisa. Laftimireedda marka intaad dhagax saa u dul saarto, mid kale aad saa uga dhufatay, xagga u boodo, markaasay dhahayaan taratinna waa laftimireedii baa duushay, waa tahay taxta almirdaaqi, labadeeda wejilaali. Oo maxaa dhahaysaa? Tatiru oo qiyaasa iyo taturu oo shaad ah, waa sidaas. Laakiin sheekhan wuxuu kugu fasirahayaa yaa macno kale kuu siinhayaa sheekhan. Macnahaas kaas horaa noogu horreeyey, kana waan aragnay. Oo maxay noqonaysaa? Tarad, tara alcadmu, laftii baa go'day, ama tarat alcadmu baa dhacday. Sidaasuu kugu fasirhayaa tatiru wa taturu. Taasay markaa kuu noqonaysaa. Laakiin taas middaa hore qaada. Marka kitaabtani ku taallaayo hadda eega kitaabtan kaleeto way kugu dhigaan sida eega waa tahay Baxraqulkabiirka iyo kuwa saas kugu dhigaya, waa saas wey. Marka muxuu faacilka mu'anadka ugu qayday?
Ixtiraazan min tara yadahu, gacantiisiibuu zuuliyey. Mudaafkii mucadahaaba qiyaasnimo waa tahay taturu ugu imaanaysaa dheh. Wadarad yadu saariqi baa duushay cinda alqadci, goynta agteeda, iyadana labadeeda wejilaali. Tadiru way duulaysaa, wa taduru taana iyadana qaada. Marka waa sidaa weeyaan, sheekhaaganu wax kalu kugu fasirahaya. Dara shaaribu baa dheeraaday ama nabaadkii baa dheeraaday, sidaasuu kugu fasirhayaa. Laakiin taasuna naqli bay ahayd, kutubta kalena way ku taallaa. Sheekhana tiisana ogow, waa sidaas. Waa alcilmi waa la ururiyaa sheekh, laakiin eyga maxaan kuu maray? Naqligii horaan kuu maray anugu. Wadarad yadu saariqi baa duushay cinda alqadci, goynta agteeda, labadeeda wejilaali, oo tadiru oo qiyaaskii ee tadiru oo shaadkii adhi. Markuu muxuu faacilka mu'anadka ugu qeyday sheekh? Ixtiraaza min dara almaashiyata buu kaxeeyey, wuu xogay bay ka dhigan tahay. Ama dara sharaaba, dara thawba ayuu dilaaciyey. Mudaafkii mucadaa bay kuu noqonaysaa, taduru waa qiyaaskii bay kuu noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Wadarati shaatu, shaatadii baa darartay, labadeeda wejiyadana ilaali. Oo tadiru way dararaysaa iyo taduru way dararaysaa. Allaahuma adira lana darca, waa kii baatay alabari istidqihii baa ka mid ah. Allaahuma adira ya, taasay markaa kuu noqonaysa. Muxuu ugu qeyday faacilka muanadka? Marka wuxuu leeyahay sheekhanu waa ixtiraazo min dara weji, wejigiisi baa qurux badnaaday, taasay markaa kuu noqonaysa. Taas waxay leeyihiin dara wejhu, wejigiisi baa quruxsanaaday. Yadaru iyo yadiru waa dulwajeyno, laakiin fatxi iyo kasray ku imaanaysaa, wax kale kuma imaanaysa, saasuu leeyahay. Wajama shay-u, shaygii baa kulmay. Markuu shaygu kulmo dee badashaa ka dhacaysa, waa sidaas. Labadeeda wajilaale oo yajimu oo qiyaaska yajumu. Watuxibuuna almaala xuban jaman, waa sidaas weyan. Watuxibuuna almaala baa jeclaanaysaan, xuban kalgacal, jaman oo fara badan, waa saasay ka dhigan tahay. Washaba xisaanun, darmaankiibaa ya jeenyo qaaday, labadiisa wej iyadana waa tahay ilaali. Waa noocoo yaqaanaanoo taasay markaa kuu noqonaysaa. Yashibu iyo yashubu labadaas jeenyo qaaday, jeenyuu qaaday, waa saasay ka dhigan tahay. Ma labadiiba miyuu israaciyey? Waa suurtagal, waa shaw nooc ciyaar iyo waxay tahay mooyi. Ama shaba xisaanun baa darmaankii baa jeenye qaaday, labadiisa wejiyadana waa tahay ilaali. Yashibu iyo yashubu. Wa canna shay, shaygii baa daahiray, labadiisa wejilaali. Yacinu oo qiyaaska iyo yacunu oo shaadkii ah. Wa faxat il afcaa, abeesadiibaa afka fuuf ka siisay, labadeeda wejilaali. Waxay dhahaan baashan abeesada marka lasoo dardaro iyadoo markaa iska baraadla, laba arrimood bay samaysaa baa layidhi: inay neef weyn sii dayso, fuuf ay dhahdo, dadkuna way yaqaanaanoo meeshaan abeesaa ka fuuflaynaysa la dhahaya. Kolla sawd bayba anma arag way, kolla sawd bay way dhawaaqi bay dheheen, labadaasi mid samaysaa bay dheheen. Markaasay dhahayaan, markay neefta sii daysay dhahayaan faxat il afcaa, abeesadiiba afka fuuf ka siisay, labadeedii wej waa tahay ilaali. Oo tafixu oo qiyaaskii ah iyo tafuxu oo shaadkii ah, labadaa waa tahay, saasay markaa kuu noqonaysa. Marka tan eega waa tahay faxad marka la yidhaahdo, ma ixtiraaz baa meejan ku jira mise kuma jiro? Sheekhu waxaa laga yaabaa buu yidhi ixtiraaz inuusan ahayn ee nadmigu inuu ku toosanhayay ayaa suurtagalay sheekheen. Wasankunbise waxeeye oo shadda can iljamaacati, jamaacadii buu ka shaadoobay, labadeeda wej iyadana ilaali. Yashidu waa oo qiyaaskii ah waa shaadoobaya, yashudu oo shaadkii ah. Washaxa waa bakhaylay, labadeeda weji ilaali isagana, oo yashixu oo qiyaaska ah, yashixu oo shaadkii ah. Ay bakhiladaasuna waa tatimatulbeyt baa la yidhi, ma ahaan waa ta ixtiraaz. Washadat idaaru, daartii baa fogaatay, labadeeda wejiyadana ilaali.
Tashidu oo qiyaaskii iyo tashudu marka waa tahay faacilka lagu qeyday, maxay noqonaysaa? Ixtiraas bay noqonaysaayo min shadda, waa xadgudbay. Shadadan qur-aankay tan ka mid tahay. Laqad qulnaa idan shadada, waa sidaa weyaan. Laqad qulnaa idan, waxaanu ku qowlnay shadadan, xadgudub, haddaanu sidaa nidhaahno. Taasay markaa kuu noqonaysaa. Ama min shadda calayhi, waa ku xadgudbay. Midkii intaa la yidhaahdaba mudaafkii laazimkaa bay noqonaysaayo yashidu qiyaas ahaan bay ugu imaanaysaa. Wanasa shayu, shaygiibaa ingegay labadiisa weji ilaali isagana. Yanisu waa ingeghayaa iyo yanusu waa ingeghayaa oo shaad ah. Markay sidaa noqoto, ashay muxuu ugu qeyday oo faacilka daahirka ahaa? Waxaa laga ixtiraazayaa baa la yidhi min nasal xadabu, yaa xaabadiibaa innaga ayaga tan soomaaligeeda ku qiyaasayna, ila waxaan mogtahay qiyaastan waa cajiib, lafdiga carabiga tafsiirka soomaaliga ku aadintiis. Maalan eega xaabada markii dabka la geliyo, qayb baa dabada dhacaan ka sii daysa, soo ma ahayn? Marka maxaan dhahnaa inagu? Ya maxaan dhahnaa? Hade soomaali keen la-eg nasal xadabuba iyagu dheheen. Haye, inagu maxaan dhahaynaa soomaaliga leeka? Waada faahfaahsan ma duuduuban ya inagu waa inaan dhahno xaabadii markii dabkii waa tahay la geliyey oo la shibay, dabada dhacaan ka sii daysay. Waa tafsiil bitafsiil, soo ma? Iyagu hadal koobana waxay dhaheen nasal xadabu bay dheheen. Taa marka mudacafkii laazimkaaba iyada qiyaaskiisii ku noqonaysa. Waxara nahaarun, dhaarkiibaa kululaaday labadiisa weji isagana ilaali. Yaxiru wuu kululaanhayaa oo qiyaaskii ahaa ee yaxuru waa tahay waa kululaanhayaa oo isagana shaadkii ah. Taasay markaa kuu noqonaysa. Marka nahaarka muxuu ugu qeyday? Min xara alcabdu, addoonkii baa xoroobay. Taasu marka maxay noqonaysaa? Yaxaru, mudacafkii ficilaad dhowr iyo labaatankiibuu ka mid ahaa bay ka dhigan tahay. Xara alcabdu baa xoroobay, yaxaru, taas saasay ku imaanaysa. Wallahu subxana wa tacala.